Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaa jira muuqaal baraha bulshada si weyn ugu baahay oo ah wiil jareere ah oo dhahaya "Waxaan ahay Habargidir, hooyaday ayaa Eyla ah." Qolo uu live la saarnaana ay leeyihiin "Habargidir matihid, sidoo kalena Eylana ma guursano." Bal arrinkaas ka waran.
Waa mahadsan tahay, Cumarow. Runtii waa arkay TikTok uu viral ka noqday muuqaalkaas, aadaana loo wadwaday. Waxyaabaha cajiib kalena waxaa ka mid ah in intuu kitaab soo qaato uu leeyahay, dhaaranayo, "Walaalayaalow i aamina, Habargidira ahay." Sheekadaas dhowr siyaabadan uga jawaabayaa. Mar waxaan la hadlaya horta qoladii live-ka waday oo hadallo aad u liita ku hadlayay oo adeegsanayay. Wuxuu leeyahay, "Ma ogtahay hooyadee Eyla?" Markaas waxay leeyihiin, "War annaga Eyle ma guursano." Habar Gidir iyo Eyle waa isguursadaan oo waa lahaayaa dad badan oo isqabaa hadda lahaayaa, kuwa hore isu guursadaa lahaayaa, aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno oo la yaqaano caana, oo weliba dadkaa laba nooca, dadna dad caana iyo dadna aan dad aan la aqoonin. Dad la yaqaano ayaa la helayaa oo Eyle iyo Habar Gidir iska dhalay. Marka Soomaalina way isguursataa, wax hadda yani muhiima ma aha oo inaan meeshaas ku raago oo aan dhaho Eyle iyo Habargidir waa isguursaan, isma guursaan. Laakiin qaabka loo hadlayaa nooc min alyasma ah oo yasma ku jirto, waraba annaga Eyle guursanayn, like that, waxaasay isticmaalayeen. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkan waa simay, wuxuuna ku kala sarraysiiyey oo keliya in kuwana ay addoommo u noqdeen oo isaga adeeceen, kuwana ay caasiyeen oo ay diideen Alle. Labadoodaas wuxuu Alle ka yani wanaajiyey kuwa isaga adeecay oo ahlu janno ah. Intaasaa lagu kala duwan yahay, laakiin sida kale aadanuhu waa hal. Nebi Aadana laga wada yimid calayhi salaam. Dadkuna waa siman yihiin, Soomaaliyana la wada yahay, waa la wada siman yahay. Taas meeshaasaan uga gudbayaa. Isagaa marka usoo laabanaya, isaga dad badanaa la yaabaya, laakiin ani lama yaabin. Markuu dhahaya Habargidira ahay, runtiis waay. Sida uu sheeganayo Habargidir waaya, yani sheegashadiisa markaan u raacno Habargidir waa yahay, laakiin asalkiisu Habargidir ma aha. Sidoo kale Habargidirta naftirkeeda waxaa ku jira dad asal ahaan aan yani lagu tabaayo inay jareer yihiin oo taariikhda iyagaa kaaga sheekeynaya markaad raacdo. Laakiin hadda Habargidir maa jareer, isaga maan jareer ahayn iyo ma aha sheekada. Laakiin waxaan dul istaagaynaa ninkaas, maadaama aan wax ka qoraayo isirka jareerta oo su-aashan adi aad weydiisay inaan bayaaniya marka muhiima. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa dad la yidhaahdo Kasaanle. Kasaanlaha waxay ka tirsan yihiin beelaha Jareerweyne ka tirsan yihiin. Waana dad asal ahaan ka yimid dhulka maanta loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkan markay soo galayeen qaybtan Soomaaliya imaanayeenna oo ay xagga kasoo tilaabayeen, waxaa la sheegaa taqriiban in qarnigii 13aad gabagabadiisii ay ahayd. Waxaa jirta boqortooyo reer Shabeellaha ay lahaayeen oo la dhihi jiray boqortooyada Imaam Ciise. Asalkeeda boqortooyada Imaam Guuleeda la dhihi jiray. Guuleed waxaa ka dhaxlay wiilkiisa oo Ciise la oran jiray, markaas waxaa loo bixiyey Imaam Ciise. Boqortooyadaas iyo waxaa dagaalamay boqortooyadii Ajuuraan oo rabtay in wadanka oo dhan ilaa Geeska Afrika oo dhan ay isku fidiso. Marka dadkii la dagaalamay waxaa ka mid ahaa beelaha reer Shabeelle ayaa aad ula dagaalamay, laakiin si gooniya waxaa target u ahaa reer Ciise iyo Gasar oo boqortooyada markaas maamulaya, gacan ku hay. Marka boqortooyada Ajuuraan iyadaa adkaatay oo awood badatay. Boqortooyada marka saddex nooc u jabtay, dadku inay fahmaanaan rabaa, oo Imaam Ciise qayb way soo qaxeen oo halkan dhulkan ayay soo galeen, Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Qaybna waa la laayay oo waa laga adkaaday. Qaybna Etoobiya ku xasishay oo boqortooyada Ajuuraan ay heshiis kala galeen, oo xataa mararkii dambe xukunka boqortooyada wax laga siiyey. Buug uu Cabdiqaadir Oromo qoray oo taariikhdaas Ajuuraan uga hadlaayo ayaa laga heli karaa, sida ay isaga dhexlaayeen boqortooyada iyo dadkan markaas beelahan Gasarta iyo reer Ciisaha, sidii boqortooyada ay ugu milmeen oo boqortooyada.
Xilal uga qabanayeen buuggaasay ku caddahay. Mana raba inaan haddana taariikhdaas ku fogaado, lakin waxaan rabaa Kasaanlaha in la fahmo. Kasaanlaha marka xilligaasi halkan yimideen, Kasaanle aabihiis waxaa la yidhahdaa Rumaad ayaa la yidhahdaa. Rumaadna waa magacyadan dadka reer Shabeella ay baxsadaan: Rumaad, Muraayo, Isniino, Axado, Jumco, Rooble, Xareed. Magacyada yani asalku af Soomaaliga badanaa dadka reer Shabeella astaan ahaan u leh. Wiil iyo labadiisa adeera marka waxay ka mid ahaayeen dadkii boqortooyada Ajuuraan markii ay adkaatay soo hijrooday oo halkan Shabeellooyinka iyo Hiiraan degay ama usoo guuray. Waxaa ka mid ahaa laba nin iyo wiil ay adeer u yihiin. Saddexdaas labada nin marka waxaa la kala dhahayay Qartabe Areemow iyo Garwaale Areemow. Waxaa saddex ku ahaa wiilka hadda aan sheegayo oo la yidhaahdo Kasaanle Rumaad Areemow. Inaa fahantaan rajaynaa. Ninkan Habargidira ahay dhahaya marka waa Kasaanle. Waan sheegi doonaa sida uu Habargidiraan ahay iyo Habargidir ku noqday. Hadda Habargidir waa suu ku noqdayna waan sheegi doonaa, laakiin sidanay ahaayeen marka. Kasaanle Rumaad Areemow oo adeer loo yahay wuxuu yani ku haray ama degay meel kala qaybisa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo waagaas in yaroo Habargidira ay joogtay ama ay deganaayeen oo la yidhaahdo Afar Buulo Madar Kicis ayaa la yidhaahdaa. Meeshaas ayuu degay ninkii Kasaanle Rumaad Areemow ahaa. Qartabe Areemow iyo Garwaale Areemowna waxay soo aadeen dhulkan maanta loo yaqaano Jowhar, Balcad iyo Mahadaay iyo Xawaadley. Waxay qayb ka yihiin beelaha lixda Shiidle ayay qayb ka yihiin, oo weliba qabaa'ilaadka hadda maanta ugu tunka weynay ka mid yihiin labadan nin aan idiin soo sheegay ee Garwaale Areemow iyo Qartabe Areemow. Kasaanle Rumaad Areemow oo labadan adeer u ahaa, adeer ay u ahaayeen. Marka Kasaanla adeer loo yahay. Kasaanle yaa dhalay? Rumaad Areemow waa dhalay. Labadanna waa Qartabe Areemow iyo Garwaale Areemow. Qartabe Areemow iyo Garwaale Areemow halkanay yimideen, halkanay deegaameeyeen. Dad kaloo Jareera iyaga kusoo biiray, sidii ay ku midoobeen, waxaa noqdeen dadkan beelaha lixda Shiidle la yidhaahdo. Laakiin Kasaanle Rumaad Areemow, sidaan kuu sheegay, wuxuu degay Afar Buulo Madarkicis. Markaas saan kuu sheegay, Habargidir iyo Dudublaa deganaa, in yaroo Habargidir iyo yaroo Dudublaa meesha maskas aad deganaa. Dadkuna aaday u yaraayeen. Waxaan hadda ka sheekaynaya waa nin iyo laba nin iyo farciisa. Waxaan ka sheekaynaya qoys iyo laba qoys meel deganaa waaye. Marka waxaan ka hadlahayo qoys Habargidir iyo laba qoys Habargidir leegdaad meelahaas oo kale. Ninkii marka halkaasuu ku haray oo waxaa soo gudbay labadana halkanay usoo gudbeen, Shabeellada Dhexe usoo gudbeen. Kasaanlaha marka ayaa tarmay, adigu ugu dhaldhalay, meeshaasuu ku dhalay. Dhaqan marka waxaa jira waagaas ilaa haddana jira, qofka inta badan wuxuu sheegtaa meesha dadka ay uga badan yihiin. Dadka uu la joogo hadday ka badan yihiin, isagaa sheegta. Mararka qaarna dhiiguu dadku qofka ku sheegtaa, mararka qaarna qofka magangelyu ku sheegtaa, mararka qaarna qofka gabar la siiyey iyo dhaqaaluu ku sheegtaa. Kasaanla marka boqortooyada Ajuuraanu ka soo cararay, waa soo dagaalamay, halkan uu u yimid Habargidir iyo Dudubla deganayd. Meeshuu marka uu la degay, ayagana way soo dhaweeyeen, deegaanay siiyeen. Deegaana la siiyey, dadkii uu ka mid noqday. Naagaa lagu daray marka, gabaray u guuriyeen. Gabadhii way yani ilmuhu dhalay. Kasaanle meeshuu ku tarmay marka.